إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa kalkeennii iyo kulankeennii labaad ee kitaabkeennii labaad ee ahaa Almadkhal ilaa Cilmi Faraa'id. Waxaynu ku soo jirnay, culimo, kitaabkeenna iyo asbaabta laysku dhaxlo buu sheekhu inooga warramay gebagabadii. Waxaynu ka soo hadalnay marka hore alxuquuq almutacaliqa bitarika, markaynu 10kii arrimood ee fanni kasta lagu bilaabanayo ku iba furanay. Xuquuqda culimadu waxay dhahdaan waxoogaa waxay noqotaa saddex qaybood: qeybna meydkaa lagu yeesha, qeybna meydkaa xaq u yeesha, qeybta saddexaad meydkana laguma laha, meydkuna ma laha. Qeybta meydku uu mudan yahay, uu leeyahay, ee isagu xaq uu leeyahay waa mu'natu tajhiis, waa diyaargaraynta weeye. Qeybta isaga laga doonayo ee isaga lagu leeyahayna waa adduyuun wa anwaacuhaa. Qeybta waxa weeyaan u dambaysa waa qeyb aan isagana lagu lahayn, isaguna una lahayn, oo waa al irthu iyo alwasiya. Wasiyadu iyadu waa ikhtiyaari weeyi, halka uu dhaxalku ijbaari ka yahay iyo qasab, oo cidaad jeceshahay iyo cidaad neceb tahayba way ku dhaxli. Walaalahaayo xoolahaaga aad hangool kaga haysay ayaa markaad geeriyooto waxba cidi kaa weydiin mayso. Way isnecbaayeen iyo ballan baa u taalla xamaashayda ha iman iyo ma imaada iyo arrimadaas shaqayn maayaan. Waxaa kalooynu ka soo hadalnay, culimo, arkaanta dhaxalka iyo weriyo waayo saddex inay yihiin buu sheekhu inoo sheegay. Kii waxa weye kii la dhexlayay oo muwaritha, kii wax dhexlayay oo waaritha, iyo wixii la dhexlayay oo mawruutha, ama waxa weeye alirthu iyo tarika ah. Intaa sheekhu markuu ka soo lug baxay shuruuddii buu gudagalay. Shuruudduna waa saddex arrimood ama saddex dhaabadood weeyi. Ruuxa la dhexlaya geeridiisa waa in la hubsaday, xaqiiq noqoto. Ka wax dhexlayaa waa inuu ka geeri dambeeyo kuu dhexlayay. Inaad marka qaar waxoogaa ishkaalo yari kugu soo yar ururaan baa laga yaabaayo. Waxaynu tilmaanay qolo la yidhaahdo meyti meyti dhexasha, ruux dhintay oo ruux dhintay dhexlaya. Shuruuddana ka labaad waxaynu ku haynaa taxaququ xayaati alwaarith, ka wax dhexlaya waa inuu ka geeri dambeeyo kii uu dhexlayey. Kii uu dhexlayey inuu ka geeri dambeeyo ayaynu tilmaanay. Markaa haddaba inuu imika nool yahay shardi maahe, waa inuu ruuxuu dhexlaya uun ka geeri dambeeyo weeye. Asbaabta laysku dhexla ayaynu gabagabada soo gaadhnay kalkeeni shalay. Waxaynanu nidhi asbaabta laysku dhexlayaa saddex weeyi. Saddexdaana sheekhu waa inooga warramay, xafidahu llahu tacaala. Wuxuuna inagu yidhi waxaa laysku dhexlaa nikaax, oo nikaaxa weliba ka saxiixa ah baan u jeednaa, oo baatil iyo faasid midna uma wadno. Sidaas lamida alwalaa, xoreyn baa laysku dhexlaa. Ka saddexaad annasabu, waxaa laysku dhexlaa qaraabanimo. Qaraabada ayaa waxay noqonaysaa saddex qaybood. Saddex qaybood ayay qaraabadu inoo noqotaa. Saddexda qayboodna sheekhu waa inooga warramay, xafidahu llahu tacaala, ayaa usuul iyo furuuc iyo xawaasho inay yihiin buu inooga warramay. Cilmigu waxay dhahdaan usuusha marka laga warramayo oo ah kuwa waxa weeyaan iyagu meydka uu iyaga xaggooga uu ka yimiday, usuushaasi boqolle iyo dee bilisba way noqona. Markaan xagga ragga ka eego, waa kullu dakarin laysa baynahu wa bayna almayit unthaa, xiniyoolo kasta oo isaga iyo meydka aan dumar u dhaxaynin ayaa noqonaya usuulu lmeyd alwaarithiin. Usuushii meydkii wax dhexlayay iyaga ayaa noqonaya, oo isaga iyo meydka ayna dumar u dhaxaynin. Markaan ku idha awowgii hooyaan iska saaray, hooyada Ayaa idiin dhexaysa awowgaaga hooyo inuu ku dhaxlo. Mar hadduu dumar kuu soo maray wuu hadhayaa. Usuusha dumarka ah iyagana daabidka u yaalla waa kullu unthaa, bilis kasta weeyaanoo laysa baynahaa wa bayna almayit dakarun masbuuqun biunthaa. Iyaduna waxay noqonaysaa in waa bilis kasta iyo gabadh kasta oo iyada iyo meydka uuna u dhaxaynin xiniyoole dumar u soo maray. Oo waa sidee? Hooyadaa waa Caaisha, awowgaaga hooyana waa Muumin. Muumin hooyadii oo Ceebla la dhaho, ceebli ku dhexli mayso, waa usuul waana dumar, laakiin cidday kuu soo martay baa wuxuu yahay rag dumar kuugu soo dhowaaday. Oo awowgaaga hooye miyuu ku dhaxlaa? Maya, kaan isaguba ku dhexlay ka kuu soo maraana ku dhaxli maayo. Usuusha labadaa qodob ayaan kaga bixi. Furuuculmeyd buu sheekhu inoo sheegay. Furuucdu dee boqolle iyo bilisba way noqdaan. Iyaga si guud marka loo soo ururiyo, kullu man bay noqon laysa baynahu wa bayna almeyt unthaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, meydka yuuna dumar u soo marin. Inantaadu aday kuu soo martay, cidna meydka cid kale umay soo marin, inankaaguna adiga meydka cidna uma soo marin. Laakiin inankaaga inankiisa iyo inantaada inankeedu inankaagay kuu soo mareen. Inantaada inanteedu ku dhexli mayso, dumar bay kuu soo martay. Inantaadu inankay dhashay ku dhexli maayo, dumar buu kuu soo maray. Furuucdana godkaas ayaan kaga bixi. Xawaashi buu sheekhu ka warramay. Xawaashidu waa walaalaha iyo waxay dhaleen iyo adeerada iyo waxay dhaleen. Xawaashidu boqolle iyo bilisba way yeelan. Markaan xiniyoolaha iyo xawaashida kuwa raggaa ka warramayo waa akh shaqiiqi iyo akhli ab, ibnu akh shaqiiqi iyo ibnu akhli ab, cam shaqiiqi iyo camli ab, ibnu cam shaqiiqi iyo ibnu camli ab. Intaa weeye. Waxa weeyaan walaalaha meydkii xagga aabbo iyo xagga hooyo iyo kuwa xagga aabbo iyo waxay dhaleen, adeeradii meydka ee labada dhanba ay aabahooda ama aabihii ka walaala ahaayeen iyo kay aabihii xagga aabbon ka walaala ahaayeen, iyo labadaas xiniyoolahay dhalaan, rag waxay dhalaan. Haddaba kuwa ragga aan ku hormare daabidka u yaalla ee kuu dabraya ee kuu xidi doonaa waxa weeye kullu man adlaa lilmayit bidakarin, waa shaksi kasta oo meyidka xineen u mara oo walaalkaaga hooyo isagu hooyu kuu soo marayo, kuwan laga warramayo kuma jiro. Xawaashida wuu soo gelayaaye ehlu faral buu isagu noqonayaa. Walaalkaaga rumaad inan kuu dhalay wuu ku dhaxlaa, way walaalkaaga rumaad buu kuu soo maraa. Walaalkaaga xagga aabba inan kuu dhalay wuu ku dhaxlaa, waayo wuxuu kuu soo maraa rag sidaas oo kale. Laakiin walaalkaaga xagga hooyo inan kuu dhalay kuma dhaxlo, isagoo ehlu faral buu ahaayo, dumar buuba kuu soo maray, isagoo keliya taaba la cafiyeyo. Waynagi kitaabkeena hore ku baraarujinay, shaksi kasta oo meydka u soo mara dumar kuma dhaxlo, marka laga reebo walaalaha ilmo hooyo iyo ayeeyo hooyo. Xagga xaynka iyo bilista waxaa la yidhaha xawaashida waxa wax ku dhaxlo oo keliyaata unba weeyi walaalaha rumaad, waa akhwaatu shaqiiqaat iyo akhwaatu liab iyo akhwaatu lium, cid kaleba iyagu maaha, waxay dhaleen xitaa kuma jiraan. Saddexdaa haweena ayaaba xawaashida kuwa wax dhaxla kuu soo gelaya, cidooyinkaa kuma dhaxlaan iyo waxay cagga ku jiitaanba. Waayahay, intaan haddaan kaga soo gudbo, qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, waa kalkiiyo kulanku halku maanta ka iba furmaye, mawaanicu lirthi, dhaxalka waxyaabaha hor joogsadee diida. Ruux baad dhexli lahayd, ruuxii aad dhexli lahayd waxa dhaxalkiisa diidaya ayaa bal in maanta laga wada hadla la doonayaa. Waayahay, wuxuu sheekhu uhi mawaaniculirthi, dhaxalka waxyaabaha diidaa, halaatatun saddex weey. Wahiya saddexdaan kaaga warramay. Kow, qatlul waarithi, waa dhexlihii oo dila kii wax dhexlayay oo dila muwarihahu kuu dhexli lahaa, ay almeyit kuu dhexli lahaa buu dilay.
Godka shaaficiyadaynu ka haysanaa dilka waxoogaa waa la qaybqaybiya, lix bay fuqahadu gaadhsiiyaane. Noocuu doono dilku ha noqdo, dil dhammaantii la iskuma dhaxlo. Halkaasa shaaficiyadeenna waa asal ah. Fuqahada qaar waxa dhaha waxoogaa bal hala kala qaado oo dilka khata ah isaga ha la yidhaahdo war magti halkan soo dhig, laba ha loo kala qaado, ma magtan 100-ka geela ah ama haddii haweenay dee 50-keeda mise adduunka kale, 100-kan adiga lagaa doonay ee tolkaa bixiyey dhaxal kuma lihid, laakiin wixii si hore waad dhaxlaysaa. Shaaficida waa dil dhammaantii, waxba yaa lagu soo leexleexan, waxbe layskuma dhaxlayo. Qatlulwaarithi waa dhaxlihii oo diida, ee macnaha waa dhaxlihii oo dila. Qatlulwaarith dhaxlihii oo dila weeyaan, muwarihahu ku dhexli lahaa. Walaa farqa buu sheekhu ui, kala duwanaani ma jirto bayna an yakuuna alqatlu dilku inuu yahay camdan ow khada'an, waa badrheedh, aw khada'an ama waa gef iyo kama. Tacmiiman buu sheekhu wax kale ma ahee, waa iyadoo la caam yeelayo, la buux yeelayo, lisadi dariicati in dhibaatada la awdo, dhibaato in la awdaa laga baqayaayo. Dee mid baa iska odhan doona saasaa ma moodayno, waan ugaadhsanayo arrimo badane, lisadi dariica ayaa saa loo odhanayaa. Weli alla yadiciyay suuna u sheeganin alqaatilu kan wax dilay annahu qatala inuu dilay muwaridahu dhaxlihiisii iyo kuu dhaxli lahaa khada'an inuu gaf u dilay si uuna u sheeganin ayaa la odhanay warsoo arrinku dil maaha ahaa, samir iyo iimaan unbaa la odhanaya, dhaxal kuma lihin. Oo qaacidada fiqihi oo cajiiba waataynu naqaanay, man istacjala shay-an qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, cuqiba ama cuuqiba bixirmaanihi. Ruuxa dadejisa shay aan xilligiisii gaadhin waxaa la hordhigaayo lagu imtixaamaya inuu shaygaas seego. Marka wuxuu islaa waxoogaha odaygan meheeladaha iyo fooqyada iyo adduunka badan Ilaahay ugu nimceeyey ee adigana xajriga kugu sameeye kuuri waryaha ordo isdabro hawlahaaga wado, miyaa intaad meelo gasho aadishi hadhow waddankaba adaa xukumayo, bakhaaradiis cidhif ilaa cidhif adaa wada mari doona, ma jirtaa lagu leeya soco. Saasaa la hordhigayaa. Qodobka labaad aan la isku dhaxlini ikhtilaafu diin, waa diinta oo kala duwan. Falaa yarisu lmuslimu, muslimku ma dhaxlo alkaafira, gaalka ma dhaxlo. Walaa yarisu lkaafiru, gaalkiina dhaxli maayo almuslima, muslimkii dhaxli maayo, muslimka hee dhaxli maayo. Wakaa labada gaal ka waran, fuqahadiina Shaaficiya waxay war waxay isdhaxlaan, islaam iyo gaal wax udhexeeyaa ma jire, wixii gaala iyo waxay caga ku jiitaan godku doona ha fadhiyeen, ha wada dhaxlaan. Hahe, waa millatu waaxida. Fuqahada qaarname waa qulubuhum shataayo, war way kala duwan yihiin, majuusigiina majuusi unbuu dhaxli, nasraaniguna nasraani buu dhaxli. Sidaana fuqahada qaar way mareen. Shaaficiyana wargaal dhammaantii ha is dhaxlo ayay ku gaabsan. Qodobka saddexaad een laysku dhaxlin arriqu waa addoonnimo. Addoonku dhaxli maayo kii uu addoonka u ahaa, isagana dee la dhaxli maayo, waxbaba ma lahaba. Falcabdu mamluuku buu sheekhu yihi, addoonka laleeyahay ee la mulkiyey laa yarisu waxba ma dhaxlo, waayo hadduu wax dhaxlo halkuu geynayaa baad moodi, sayidkiisiinbuu u geyn. Walaa yuuradu isna lama dhaxlo, liannahu maxaa yeelay milkun ay maalun, de waa xoolo, xoolahaasoo lisayidii sayidkiisuu leeyahayo ninkii lahaa buu u geynayaa, waa adduunkiio cidaan xaqu lahayn loo geeyey. Intaa markuu sheekhu laabta inoogu shubay, wuxuu doonayaa inuu boqolle iyo bilisba cidda wax dhaxasha u laabta inoogu shubo. Kitaabkeenu hore asxaab alfuruud iyo asxaab casabaat unbuu inoogu qeybiyeyo, xayn iyo xiniin umuu kala qaybinin. Bal hadda sheekha waa fariida, doorkan u fiirso, 15 xiniyooluu kuu sheegi, 10 xaynana wuu kuugu dari. Intaa markuu kuu sheego ayuu halkaa haddana kasii Ilaahay fadligiisa kasii socon doonaa. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi alwaarisuuna min arijaal, ragga wax dhaxla ayaan kaaga warramayaaye. Intii buu inooga sheekayn. Dariiqada mari doonaa waa dariiqatu waxa weeyaan wa dariiqatu basdi uu ballaadhinaya, dariiqatu ijmaalna waynu ku ishaaray Ilaahay fadligiisa. Alwaarisuuna min arijaali xiniyoolo cidda wax ka dhaxashaa 15, 15 weeyi. Wahum 15-kan ku sirdiyi alibnu ee ibnu lmeyd, meydka inankiisii weeyi. Ka labaadna waa ibnulibni, Meydku inaanu dhalay ku usii dhalaa dhaxla weyne sala hoosba ha u dego. Cidda labaade saddexaad wax dhaxasha alabu ay abulmeyd, meydka aabihii weeye. Cidda afraada wax dhaxasha aljaddu liabin, awowga xagga aabba weeyaan, weyn calaa haba sarreeyo oo aabbaha aabihii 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 aabihii, inan halka awow unbaa wax dhaxle. Cidda shanaade wax dhaxasha ragga alakhu shaqiiqu, walaalka meydka uur iyo adhaxba la jiibsaday weeyi. Ninka lixaad alakhu liabin, walaalka ina aabbo weeyi ee meydka xagga aabuun ay ka walaala yihiin. Lambarka toddobaad waxaa fadhiya alakhu liummin, walaalka ina hooyo ayaa fadhiya. Lambarka sideed waxaa fadhiya ibnu akh, walaal inankii, walaalkii ashaqiiqi, meydka uur iyo adhaxba ay wada jiibsadeen oo waa walaalkaagii rumaad inankiisii weeyi. Akh shaqiiq baa la yidhaahdaayo inan kuu dhalay dee adeer baad u tahay, hadday haweene geeriyootana dee eday u tahay. Lambarka sagaalaad ibnu akhi liab, walaalka ina aabba inankiisa ayaa ku dhaxli ama meydka ayuu dhaxlaa. Lambarka 10aad alcamu shaqiiqu, waa adeerkii rumaad ee meydkan aabbihii uur iyo adhaxba la jiibsaday weeyi. Lambarka 11 alcamu liabin, waa adeerkii meydka ee aabbihii xagga aabbunka walaala ahaayeen, oo aabbahaa saddex ragga walaala yihiinoo midna labada dhanba waa ka walaal, midna xagga aabba waa ka walaal, midna xagga hooyo waa ka walaal. Ka xagga hooyo ay aabba ka walaalayihiisna waa adeere, kuma dhaxlo, waayo xayn buu soo maray iyo dumar wuu hadhay isagu markaa ah. Lambar 12 ibnu cami shaqiiq, adeerkaagii rumaad inan kuu dhalay, ibnu cam ina adeer weey, adeerkaasna waa ashaqiiq kii aabbahaa uur iyo adhaxba la jiibsaday inankiisii weey, wuu ku dhaxlaa oo ilma adeer baa tii, adna waa dhaxlay isna wuu ku dhaxlay. Waka waa marka rag iyo rag la yahay. Laakiin marka bilis la yahay, gabadh hadduu waxa weeyaan ay ka geeriyootay in adeerkeed, isagu wuu dhaxli, iyadu dhaxli mayso oo bintu cam bay tegi. Waa inagii sheegnay xawaashidana saddex dumar oo qurun baa laga ogol yahayba: ukhta shaqiiqa, ukhta liab, ukhta lium. Intaa waxaan ahayn xawaashi wax ka dhaxasha dumar ma jiro. Lambar 13 ibnu cami liab, waa meydka adeerkii xagga aabba ay aabihii ka walaalahaaya inan kugu dhalay, waa meydka in adeerkiiye. Lambar 14 azawju, azawj odaygii waxa weeye islaantu ay ka geeriyootay weey. Lambarka 15aad almuctiqu, waa xoreeye. Ruuxa geeriyooday baaban ka soo qaadaynaa addoon inuu ahaayo kii xoreeyey weey, waa muctiq, kala xoreeyeyna waa catiiq. 15 xiniyoluu sheekhu inoo sardiyey. Raxbiyaha waxaynu ku aragnay xerta akhrisatay kolley carre edeg aad baa raxbiya looga dhigaaye inuu sheekhu odhan doono alwaarithuuna min arijaali 10, ragga wax dhexlaa waa 10. Haddana sheekhu halkan wuxuu inoogu sheegay 15. Shantani xaggay ka imanayaan? Hase yeeshee saaxibu raxbiya 10-ka siduu uu soo ururiyey, afarta lambaree ugu horeeya sidooda iila soco, lambar 1 ilaa lambar 4 sidaa u wada qaado. Soo sheekinta iima haysid. Lambarka shanaad iyo lambarka lixaad iyo lambarka toddobaad sow saddex akh maaha? Mid ku gaabso akh uundhe. Afartii hore iigu daro, sow shan ii noqon mayso. Labada ibnu akh, ibnu akh ku gaabso oo iigu dar, soo lix maaha? Labada cam mid ka qaado oo cam uundhe, adeer baa i dhaxla ama ku dhaxla. Mise sheekh? Toddoba weeyi. Labada ibnu cam mid qura ku gaabso, sideed. Azawj sagaal, almuctiqu. Sidaasuu saaxibu raxbiya alwaarisuuna min arijaali 10 asmaauhu macruufatu mushtahiro uu leeyahay. 15-ka xiniyoola hadday kulmaan saddex raga in loo yeedhayo horeynu u baraarujinay. 15-kaa raggii hadday iyagoo wada budasito reebaadiye u badan ku soo maraan, way xafiiskaaga kugu yimaadaanoo miiska garaacaya, ilan waxoogaa adadayg waa iska laha reemiyigu. Mee Maxamed bayla intay usoo galaan waxa weeye saxaabada iyo halkuu rasuulku joogo sala allahu calayhi wasalam, adadayg waa iska leeyihiin. Wadaad baad iskula timaadeen xaq urma jire, budka iyagoo garaacayay miiska ku garaacay.
Saddex raggun baad u yeedhi. Alibnu lambarka koowaad ninka haysta, iyo lambarka saddexaad ninka fadhiya alabu la yidhaah, iyo lambarka 14aad bes. Saddex iyo saddex, 15 baan saddex kala hadhay, maxaa hadhay? Noolkaa laga bixin kuwaa, shilin lama siinayo. Ibni haddii la waayo, ibnulibni unbaa ku siqi kaalintiisa. Aabba haddii la waayo, awow unbaa ku siqi. Afartaba haddii la waayo, walaalaha ku soo dhowaani. Saasaa la isku reebreebaayo, xajmigii unbaad meesha la iman doontaa. Laakiin dhaxalka 15 kuma kulmaane, saddexdaas unbaa kulma. Warkaasi macad yahay, culimo. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi: alwaarihaatu min annisaa, dumarkii waxa dhexlkan sheekhu ka warramaya dumarkii. Alwaarihaatu min annisaai, dumarka waxa dhexlaa 10, 10 weeyi. Saaxibu raxbiyan oo toddoba inoo sheegay. Alwaarihaatu min annisaai waxa weeyaan dee sab ama waxa weeyaan dee dumarka waxa dhexlaa 10 weeyi. Toddoba ayuu ku sheegay isagu. Sabcun lam yucdi untha kayruhuna sharcu, toddobadana say ku noqonayaan waynu sheegi. 10 buu sheekhana inoo ballan qaaday. Albintu ay bintulmeyd, meydku inantuu dhalaa dhaxasha oo inantaadu way ku dhaxashaa. Lambar laba, bintulibni, inankaaga inantiisa ee inantaada inanteedu kuma dhaxasho. Wayna salad hoos ba ha u degade ayo abuuhaade aabaheed, aabaheed hoos ba ha u daandego oo inanaad dhashay ku u dhalay, ku u dhalay, ku u dhalay, ku u dhalay, inan uu dhalayba ha noqotee. Alum ay umulmeyd, meydka hooyadii. Lambarka afar, aljadatu liummin, ayeyda meydka xagga hooye ka timida, weyn calad haba sarrayso ayeydaadii koobaad ee dhuux, ayeydaadii labaad ee hooye dhashay ama hooye ayey u ahayd waxa weye cibaado, sidaa unu sii wad, Khadiija, Kaaha, ayeeyooyinka faraha badan xagga hooyo, wayn calad saas u jeedaa. Aljadatu liabin, ayeyda xagga aabbaa ku dhaxasha, wayn calad. Lambarkayga lixaad, alukhtu shaqiiqa, walaasha rumaad baa ku dhaxlay ee meydka uur iyo adhaxba la jiibsatay baa wax dhaxasha. Lambarka waxa weeyaan toddobaad, alukhti liabin, walaasha ina aabbo ayaa meydka dhaxli. Alukhti liummin, walaasha ina hooyo ayaa meydka dhaxasha. Lambar sagaal, azawjatu, islaantiisii baa dhaxashay iyo afooyinkiisii. Azawjaadna way noqon karaanoo laba iyo saddex iyo afarba odayga way wada dhaxlaan, mana kala badsadaanoo inisleegun baa la siiyaa. Tii carruurta u haysay iyo taan weli Ilaahay carruur siinin intaba isku mid un bay noqon. Lambarka 10aad, almuctiqatu, tii wax xoraysay, iyadaaba addoon lahaydoo addoonkay xoraysay, iyaduna way dhaxashaa, iyaduna way dhaxashaa. Haddaba 10-kaa dumara ayaa la doonaya toddoba in laga soo saaro oo dariiqatu ikhtisaar la mariyo. Toddoba inay yihiin saaxibu raxbiya siduu tilmaamay la maro. Saddexda lambar ee ugu horeeyo sideeda uga haysa sheekh, binto iyo bintulibne iyo um, saddexdaa lambar soo ima haysi. Labada ayayun mid ku gaabso, afar ii dherde soo afar ma saddexda uktana mid ka qaado, shan, zawjo ku dar, muctiqana ku dar, toddobadaa weey. Sabcun haddaad maqasho ha fajici. Intaa markuu sheekhu warkaa ku siiyey, wuxuu doonayaa dumar dhammaantii hadday kulmaan inaan warkaa siiyo. 10-ka dumar oo wada xanaaqsan oo kawilan ba kuu soo galo aada isku soo dilay, shan un baad u yeedhi dumara bes. Lambar kow binto, lambarka labaad bintulibn, lambarka saddexaadna yaa jooga? Um. Afraad iyo shanaad ka bood, lambar lixaad ku bood, ukhta shaqiiqa ku dar. Toddobaad iyo sideedaadna ka boodoo zawjo ku dar. Shantaa dumara calaamadso, waa binto iyo bintulibni, um, ukhta shaqiiqi iyo zawja. Duulka haween hadday dhaxal ku kulmaan, shantaa waxaan hayni kama qayb galaan. Hadday kulmaan gebigoog, hadday qaar maqnaadaan kuwo kalaa soo geli kara weey. Intaa sheekhu markuu laabta inoogu shubay ayaa waxay baraarujintu tahay haddaba rag iyo dumarba hadday kulmaan ka war. Waana sida loo badan yahaye, marka aw hebelow lagu idhaahdo lagu soo martiyo, rag iyo dumar wada socodee kuu iman. 25-ka ay ku dhexli maayaan, idan mar ma kulmayaane. 25-kan horta meydkii ka go, 24 baa soo hadhaya. 24-ku ma kulmaan.
Ama xayn baa geeriyooday ama xiniine, waxaa loo yeedhaa un shan qolo bes. Abawaan, waar meydka labadiisii waalid ha laygu yeedho, halkan soo fadhiisiiso. Cibaado iyo Cali waa hooyadii aabihii meydka. Haddii la waayana ayeeyadii awowyadii baa lagu siqaya, awowga iyo ayeyda. Abawaan waa soo fadhiisiisa. Waxaan ku noqonayaa weladaan, war meydku boqolle iyo bilis wuxuu dhalayna halkan ii soo fadhiisiiye. Hadday yar yihiin, hadday badan yihiin, mid iyo mid ba iga filan, waa laygu yeedhay. Afar ma haysto. Axadu zawjayn, war ruuxa geeriyooda ma bilis bay ahayd mise waa boqolle? Waa boqolle. Bilistii uu qabay ma joogta? Haa, waa aniga sheekh kaalay, shan baan haystaa. Xalliya waxaa kala weydii uu noolka maan iska bixiyaa mise waad haysataan bes? Oo wadaadka xaqulqalinka ka bixinayo oo sheekhow laftaadu inaad waxoogaa dadka kale hagaajisaa waa qumantahay Ilaahay fadligiisa. Sidaasay noqon. Rag iyo dumar hadday kulmaan, shantaa qof unbaa loo yeedhaa. Abawaan, waladaan waa afar, axadu zawjayn labadiis qabay midkood bes. Halkaana rag iyo dumar warkoogii ayaynu ku idlaynay. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi: anwaacu lirthi, dhaxalka iyo noocyadiisa. Dhaxalkan la qaybsanayaa waa laba nooc. Sheekheenii horna waa inoo soo sheegay kitaabkeeni iyo Albidaaya Almukhtasara fi cilmi mawaariid, faral iyo casaba inay tahay wuu inoo soo sheegay. Si cajo badanna sheekhani waa u dhexgelayaa. Anwaacu, wuxuu sheekhu anwaacu lirthi waa dhaxalkii iyo noocyadiisii iyo ablaablayntiisii. Alirthu dhaxalku nawcaani, irthu nawcayn, ku laba u saaxiiba weeyaanoo waa laba nooc dhaxalku. Irthun bifardi, in faral go-an lagu howlgalo, yaa ku qaata? Sheekha inoo soo wada. Iyo irthun bitacsiib, in casaba lagu qaato. Labadaa qaybood unba weeyi. Alirthu bifardi aan ku horeeye, in faral lagu howlgalo. Alfardu faralku luqatan, luqada carabi, yudlaqu waxaa lagu idlaaqa marka carabiye lagu macnaynayo, yudlaqu waxaa lagu magacaaba oo dee lagu tilmaama calaa macaanin minhaa, macnayaal ay kamid yihiin alqadcu, in shayga la jaro, wataqdiiru, in la jaangooyo, la qiyaaso oo meel la gaadhsiiyo. Labadaa macnaba faralku wuu yeeshaa. Waistilaaxan, erebixinta nimanka dhaxlayaashu ay u yaqaanaan ama ragga dhaxalka dee ku xeel dheeraaday, faralku waa nasiibun muqadarun sharcan, waa nasiib loo jaangooyo sharci ahaan, kaasoo liwaarithin khaasin, dhaxlo khaasa u sugnaaday. Cid kastaa ma nuugto oo gabaati waa goobjooge. Masaajidkeena dabaqa sare haddii uu ka jiro aroos, waxaa laga yaaba in xerta qayb looga yeedho ama dee dhowrka qof xag iska hordiyayaba xagga sare looga yeedho. Imaa adoo masaajidka ku hordiyaya dee xaafadda jaar oo dhaxal lagu qaybsanayo lagu yeedhi maayo. Bakaale waxaan qaybsana dhaxal, bakaale adna wixii Alla kaa siiya inaad hesho. Qaraaba ma ihidin, guuridin kama dhexeeyo, xoreynid kama dhexayso, dee waa daawanu, wax kale meesha kuma yaalo wey. Liwaarithin khaasin, dhaxla khaasa unba arrinkaa iskale. Laa yaziidu, uma bato oo uma siyaado, ilaa birad, xoolahoo dib loogu celiyo, wixii soo hadhoo dib loogu celiyey uunbuu ugu kordhaa. Faral go-aan bay ku howlgalaanoo wixii soo hadhay bismileeyaan. Marka qaana wixii soo hadhay bismileeyaan, qaana farale. Walaa yaziidu, uma siyaado cidda ehlu faralkaa, ilaa biraddi, wixii loo la siiyey oo wixii ka soo hadhay dib loogu celiyo mooyaane. Baaburad sheekhu waa inoo keeni doonaa xaashida dhowr iyo soddon meelaha 37 ayuu baaburad inoogu keeni doonaa Ilaahay idinkiisa. Walaa yanqusu, umana yaraado oo faralkii Rabbi u jaangooye kama yaraado qofkii qaadanayay, ilaa bilcawl, garooc iyo inay isku bataan unbuu ku yaraadaa. Waa meel caga ku bateen calaf ku yaraa. Dhaxlayaashu hadday siyaadaan ay bataan iyo hadday yaraadaan, dee wixii waa u kala duwanaanayaa. Walaa yanqusu, uma yaraado nasiibkii Ilaahay uu jaangooyey, ilaa bilcawl, inay isku bataan mooyaanoo iyadan xaashida 30aad ayaynu ku arki doonaa haddii Raxmaanku idmo. Intaa sheekhu markuu laabta inoogu shubay ayuu doonayaa inuu haddaba casabadana meel inoogu tilmaamo, idhaahdo waa ma tacsiibu, casabadii miya? Casaba yucsibu tacsiiban, casabadii miya? Fasayaatii, way iman, tafsiiluhu, tiyoo kale saarsaaran bay ku iman, fii baabihi, baabay leedahay bay ku iman in sha Allahu tacaala. Raxmaanku hadduu doono halkeeda ayay kuugu iman oo dib buu sheekhu u dhigtay.
Fuqahada qaar waxay raaciyaan alirthu biraxim, ku raxima ama waxa weeyaan dawi arxaam qole la yidhaahdo inay saddex ku tahay. Labadan unbay soo hoos galaanoo wax dhibaatii ma jiro, oo eddadaayay kuu soo martay aabbahaa, kaalintii aabbahaan bay ka gabi. Habar yartaa ama abtigaa hooyo, kaalintii hooyo. Labadan kooxood unbay kala galaan. Intaa markuu sheekhu inoo sheegay ayuu wuxuu doonayaa furuudda kitaabka Qur-aanka a laguu sheegay inuu sheekhu laabta inoogu shubo. Alfuruud almuqadara fi kitaab illahi tacaala, furuudda kitaabka Ilaahay lagu tilmaamay sitatun, lix weeyi. Lix faral baa kitaabka Qur-aanka lagu sheegay weeye. Lixdaan kaaga sheekeeya anisfu weeyi, saasaa loo qoraa: laba daloolow dalool. Ka labaad arubcu, afar daloolow dalool weeyi. Ka saddexaad athumunu, waa sideed daloolow dalool. Ka afraad athuluthaani, waa saddex daloolow laba dalool. Ka shanaad athuluthu, saddex daloolow dalool. Ka lixaadna waa asudusu, waa lix daloolow dalool. Nisba haddaan si kale u sheego waa 50% ama 0.5. Arubcu waa 25% ama 0.25. Athumunu, sideed daloolow dalool, waa 12.5%, 12.5% baa la yidhaha weeyi. 12.5% waa inta ugu yara dhex laga qaato wey. Athuluthaani isagaa ugu badan, waa 67%, 67% weeyi. Thuluthaanku saddex daloolow laba dalool weeyaan. Lambarka shanaad athuluthu, saddex daloolow dalool weeyi, waa 33.3%. Asudusu isaguna waa 16.30 ama 17% haddii lasoo ururiyo. Haddaba kusuurka halkaa inoo yaalla iyo jajabka culimo inoo yaalla, shan baa isku baha: nisfiga iyo rubuca iyo thumunka iyo thuluthka iyo sudusku waa isku bah. Xaggay isku bah ka yihiin? Xagga sare hal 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 baa u wada yaalla, boqoman baanu bixinayna. Thuluthaanku waa bahgooni, xagga sare alaab kala u taalla isaga, xagga hoose waa makhraj ama waa maqaam, xagga sarena waa basdi, waa sarreeye. Haddaba qaacido guud baan ku siinayo, waxaa laga yaabaa muqaaranatu kusuur ama jajabyada sida laysku barbardhigayo, comparisonka loo sameeyo, inay kaa qarsoonaato. Shanta isku bahda ah aan qaacido gaaban kaa siiyo. Jajab kasta oo xaggiisa sare isku egaato, xaggiisa hoosena kala duwanaato, ka hooseeyaha yar baa badan. Jajab kasta ila alaabtani waa jajab, waa alkusuur, waa fraction waxay idhahdaan. Marka hiyahaas iyo alaabaha ay ka warramayaan de shantaa isku bahda ah, kelmaddan ka odhanaya waxa weeyaan: jajab kastoo xaggiisa sare isku egaata ama sarreeyuhu hooseeyuhuna kala duwanaado, ka hooseeyaha yar baa badan. Adoo xaakimoo kursigan ku fadhiya ayaa waxaa iskula kaa yimiday nisfi iyo rubuc. Anaa weyn iyo anaa weyn baa laysku haystaa. Waa la isdejiyo dho horta bunka iyo bigeyska u shuba, fadhiisi ragga ma fadhiisisay. Xagga sare waxay ku wada wataan hal iyo hal, xagga hoosena mid wuxuu ku haystaa laba, midna afar. Qaaciidadan baan ku dul akriyayaa iyagoo bigeyska iska nuugayun baan leeyahay: laba kastoo jajab oo xagga sare isku egaato, xagga hoosena kala duwanaato, ka hooseeyaha yarbaa badan. Markay bigeyskooga dhammaystaan kabuhun bay ka ilan, wax dambe ku su-aali maayaan. Shantaa isku bahdaa kaalintaa fadhiisi. Intaanan ka bahgoonigaa u imanin, haddii xagga sare kala duwanaato, xagga hoosena isku egaato, ka war? Shantaa bahoodun cagsiga ka dhigo. Xagga sare soo iskama wada waafaqin, xagga hoose iskaga wada waafaqeena iskaga egaadeen, xaggii sarea kala duwan, maxaa la yeeli? Kaana waxaan ka odhanayaa: jajab kasta oo xagga sare kala duwanaato, xagga hoosena isku egaato, ka sarreeyaha badan baa badan. Ka sarreeyihiisu badan yahay ayaa badan. Ka bahgoonigaa wuu ka duwan yahayo, shantaba wuu ka weyn yahay. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood weeye.
Kaa bahgooniga thuluthayn baa la yidhaahayo, waa ina habrada, waa cajiib oo goonidaasu isagu taagan yahayo. Hooyaday baa reer Banu Fulaan ahayd buu ka odhan, laabtuu garaacayaa, loo dhowaan maayo. Shanta kaleba isagaa ka weyn. Nisbigaa kusoo xigo 100 iyo 50%-a, halkuu kani ka yahay 67%. Aan si kale u tusaalayno, waxaa lagu yidhi 600 nisfigeeda sheeg, macnaa waa laba u kala qaybi, sow 300 ma war dhammaade wey. Thuluthayn bal warkeeda sheeg baa, 600 thuluthaynkeeda sheeg. 600-dii un baan saddex meelood u kala dhigayaa, 200 iyo 200 iyo 200. Sow mahasha mise si kalean u sheegaa? Sow sax maasha? 200 iyo 200 iyo 200 markaan u kala dhigo, laba boqolaad baan isku daraya. 200 iyo 200 isku dar, 400. Sow 300-dii kama badna? Nacam. Sidaasuu nisfiga uu thuluthaynku uga badan yahay. Culimadu markay ya tilmaamayaan waxoogaa duruq ba u tilmaamaan, saddex dariiq: waa dariiqatu tadali iyo dariiqatu taraqi iyo dariiqatu tawasut ayay sheegaan, ama saansaanta fanata, saansaanta degta iyo saansaanta dhexdhexaysiga la yidhaahdo. Dariiqatu taraqi, markaan kor u fuulayo waxaan ka bilaabayaa ka ugu yar, dhahda koobaada, nisfi, rubuc iyo thumun, intaasaa baqadiija iyagana u bixin markaan saa u sheegayo. Saansaanta fanata markaan kor u baxayo, ka ugu yar baan ka bilaabaya. Athumunu un baan leeyahay, wa dicfuhu, thumunkaan lama laabaya, wa huwa rubuc, wa dicfu dicfihi wa huwa nisf. Thumunkii haddaan thumun u geeyo wuxuu noqonayaa rubuc, rubucna haddaan rubuc ugeeyo muxuu noqonayaa? Nisf. Kor baan markaa u kacayoo hoos maan degin. Waa dariiqatu hee taraqi. Dariiqatu tadali, haddaan hoos u degayo saansaanta degta, nisfigaan ka annisfu un baan leeyahay. Haye, wa nisfuhu, nisfiga kala badh, wa huwa rubuc, wa nisfu nisfihi muxuu noqonay? Thumun. Rubuc oo la kala badhay muxuu noqonayaa? Wakaa. Haddaan hal kala badho dee waa barhkaa, haddaan barhkii sii kala badhana waa rubuc, rubuc haddaan sii kala badhana waa thumun. Haddaan dariiqatu tawasud istaago, rubcun baan joogsanaya, alrubcu wa nisfuhu wa dicfuhu un baan leeyahay. Rubuca haddaan libilaabo waa nisfi oon rubcu kale u geeyo, waayo 25 senti iyo 25 senti baa noqonaya badh. Rubcii haddaan kala badhana waa thumun buu noqonayaa. Qeybta kalena sidaas oo kale waa loo akriyi karaa thuluthaynka iyo thuluthka iyo suduska. Ka baabu xisaab iyo samuuradda ayaan qaab yaro insha Allah ishaaro oo kalena ugu tilmaami doonaa. Intaa kitaabka Qur-aanka wixii lagu sheegay oo lixdaa farala buu inoo sheegayo, mid kasta Qur-aanka dee in cayiban buu Ilaahay ku sheegay. Oo nisfiga aayadda waxa weeyaan dee 11aadna waa laga warramay, oo inanta keliya ee meydku dhalay falahaa nisfu ayaa le. Bintulibna halkaasoo kale idna way soo fadhiisataa. Aayadda 12aadna zawjkaa loo qirayo, walakumu nisfu, waa abbaan waraha qaadanaya. Aayadda u dambaysa 176na uqtada shaqiiqada ah ama liab ayaa kala barh qaadanaysa oo meyidka kala barh ka qaadanaysa walaalkeed, wahuwa yarihuhaa in lam yakun lahaa walad, oo isaguna wuu wada nuugi haddayna islaantaasi waxba ka tegin walaashiisa kala barh qaadanaysay. Saddexdaa jeer baa nisfiga la sheegay. Rubucana laba jeerun baa lagu sheegay isla aayadda 12aad. Thumunka aayaddaa 12aad baa hal mar lagu xusay. Thuluthaynka aayadda 11aad iyo aayadda 176 oo qura lagu xusay. Thuluthka marna walaalaha ilmo hooyo ayaa aayadda 12aad loo sheegay, marna aayadda 11aad baa hooyo loo tilmaamay. Sudusku hooyo iyo aabbo aayadda 11aada iyo waxa weeyaan aayadda 12aad oo iyadana walaalaha ilmo hooye kelida lagaga warramay. Sidaas weeyi. Intaa markuu sheekhu kasoo lugbaxay asxaabu furuudkiibuu mid mid ugu banbaxaya. Kitaabkeenii hore wuxuu marayay dariiqatu alqur'aan buu marayey, kana waa dariiqatu lfuqahaa. Oo intuu kitaabkeeni hore qofka soo qabto binto ama banaat ama bintu falakharu, albintu fa akharu, ayuu warkooga meel kuu saaray.
Iminkan wuxuu sheekhu ku odhanaya waa nisfiga aan kuu sheegay, imise qof baa ku qaata, rubca yaa ku qaata, thumunka yaa ku qaata, thulutheynka yaa ku qaata. Sheekhu saasuu kuugu wadi doonaa. Waa dariiqat alfuqahaa, fahamka ardaygana waa u qumantahay ilahay fadligiis. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi asxaabu nisfi wa shuruuduhum, dadka nisfiga ku qaatay iyo dadka shuruuddooda ayaan kaaga warramayaa buu sheekhu ku waayahay. Wacadadu asxaabu nisfi, nisfi dadka ku qaatay iyo tiradooda iyo asxaabtaasi khamsatun shan weeyi. Wahum shantaan kaaga warramay azawju, albintu, bintu libni, ukhta shaqiiqi iyo ukhta liab. Shantaa qof weeyi. Midba intuu ku qaadanayo xilligu qaadanayo sheekuu sardii doonaa. Lambarkow azawj, abbaan waraha islaantu ka geeriyootay ayaa kala badh la siiyaa, yastaxiqu waa qaataa oo waa la siiyaa, waa zawjkii. Anisfa kala badh baa la siiyaa bishardi waaxidin, hal dhaabada iyo hal calaamada unbaa u taala. Wahuwa shardigaasina waa cadamiye, waa cadamu wujuudi farci lwaarithi, farc waaritha oo la waayey weeyi, farc waarith oo jiritaankiisii la waayey, islaantii uu dhexlayay oon waxba dhalin weeyaan. Faracaasoo lisawjati afada u sugnaaday. Islaantaad dhexlaysaa caruurba haddayna ka tegin, ama adi ha kuu dhasho ama cid kale ha kuu dhashay ha u dhashay, hadday goblan ku gadgasho ama wayba dhashay geeri bay kaga horreeyeen, kala badh baa dhaxalkeeda leedahay. Wahum haddaba faracaasaan kaaga warramayaaye abnaa'uhaa inamadeeda weey, wa banaatuhaa iyo hablaheedii, wainasaluu oo wainasaluu wuxuu u jeedaa dee ibnulibni iyo wa bintulibni ee hablahay dhashay, kuway dhaleen kuway dhaleen kuma jiraan iyagu. Mithaalu daalika tusaalaad iga doonaysa halaka haalikun, ruux baa geeriyooday, raxmaanku waa u naxariistay, manaa ee halaka haalikun ay maata unbuu u jeedaa. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday can zawjin, islaam baa ka tagtay odaygii qabay, iyo wa akhin liabin, walaalkeed ina aabbo. Sawji iyo akh liab maxay isku yihiin culimood? Labadaa rag ah hadday ku bariidiyaan iyagoo warkaa u socda maxay isku yihiin talow? Hahey, islaantaada walaalkeed waxaad isku tihiin unbay isku yihiin, soo maa sheekh? Adigunbaa meydkii iska soo qaadaya ama adaaba iska soo qaadaya kaalintan zawjka adaa ah, walaalkeed baa kula socda. Soo ilahay kuu nimceeye sheekh, waa rag isku xille. Falizawj, zawjka waxaa loo qoondaynaya aan nisfu kala badh licadami alfarci lwaarithi, ilan farc waarith maan jirin. Walbaaqi wixii soo hadha liakhaa leefleefiyo bisinka u qaban waa kala badhka kale. Imisuu ahaa? 500,000 oo bir bay ahayd. Kala badh labiyo badha waxaa la siinayaa zawjka, wixii soo hadhayna inan kaa qaadanaya. Say isleeg bay maanta u qaateen. Cidda labaad albintu ay bintulmeyd, meydku inantuu dhalay weeyi. Tastaxiqu way mutaysataa, waa inantii meydku uu dhalaye, annisfa kala barh bay qaadataa bishardayni ay bicalaamatayni, laba calaamadood bay ku qaadataa iyo laba dhaabadood. Kow, cadamulmucasibu, mucasib ha la waayo. Wa huwa mucasibka aan kaaga sheekeeya akhuuhaa fa akharu, ee alibnu fa akharu ayuu u jeedaa. Waa bintee mucasibkeeda iyo walaalkeed waa alibnu, iyaduna waa bintu ila waa binu sulbiya. Wa huwa akhuuhaa fa akharu, mucasibku waa ka casabeeye, yuusiikum allahu fii awlaadikum kaa weeyi, kaasaa meesha laga ilaalinayaa. Shardiga labaad cadamu lmushaariki, cid la wadaagta waa in la waayo weeye. Cidda la wadaagasaana ukhtuhaa fa akharu, wahiya albintu ukhraa, binto kale ayaa la diidan yahay. Khulaasadu inantani meydku dhalay waa inay madi tahay oo boqolle iyo bilisna cidna ayna la dhalanin. Labadaa shardi marka loo helo kala barh baa la siin. Inan kastoo meyd dhalay oo la meydka ay dhalay, ila meyd waxba ma dhalay, intuu noolaabuu dhalaye, kala barh waxaa la siiyaa markuuna walaalkeedna jirin, walaasheed kalena ayna jirin oon iyada ahayn, kelideed ay tahay. Mithaalu daalika tusaale wax ku caddaadaan halaka haalikun, ruux bay ka jalwatayo wuxuu ka tegay can bintin inanuu dhalayo wa camin adeerkii. Maxaa la yeeli? Binta iyo cam maxay isku yihiin sheekh? Binti iyo cam tolo muxuu iyo adeer? Adigu iska soo qaad meydkii, inantaada adeerkaa muxuu u yahay? War dhammaade weeyi. Indhuhunbaad isku qaban haddaan ku idhaa maxay isku yihiin? Aduu meydkii iska soo qaad inantaadii iyo waxa jooga adeerkaa. Falibinti inantaa uu meydku dhalay waxaa loo qoondaynaya anisfu kala badh Sababtu waa maxay? Licadami wujuudi lmucasibi, mucasib baan joogin, mucasibkaasoo laha iyada u sugnaaday oo ibni lama hayo. Wa cadamu lmushaarikati, cid la wadaagtana lama hayo, waa kelideed. Walbaaqi wixii nisfigeeda ka soo hadha waa nisfiga kale licam, camkaa bismilayn. $1000 baa lagu u qaybi binta iyo cam, falahaa nisfu, falahu nisfiga kale bes. Oo inta sheekhu aaway, $1000 baa lagu u qaybi binta iyo cam, adna qaado 500, adna 500 qaado adeer. Sheekhiisa musoo ducaynaya talow wadaadka meel kale wax laga farsameeya. Bilowga hore intaan dhaxalka la qaybin markay ku yidhahdaan $1000 noo qaybi aw hebelow, Xaaji Xasanow 1000 noo qaybi, ha ayaad kaftankaaga yar laabta ku qaboojin, waxaad ku odhan xaqulqalinku ma kunkuu ku dhex jiraa mise jeebkuu ku jiraa? Hahey, markaasay ku odhan mee sheekh annagaa gooni u hayna, bisanku baad u qaban. Maya sheekhe wuu ku dhex jiraa baba laga yaaba, horta maxaanu bixinaa? Adna kaftankaaga yar qabood laabta ugu shub wixii kuu muuqda, waxaad awoodaana waad u yar raacini. Haddii markaa halkan uu ku jiro waa in laga jaraa oo kunkii dollar haddaad 50 baan ku bismilaynayaa, aad $50 baan anu qalinkeyga yar uu soo qabanayaa, dee waxaad ka jari 50-ka ayaad ka goyn oo 900 iyo maxaa usoo hadhay odayaasha? Waa kaa saas xaqulqalinka xagga hore laga farsameeya. Hadhow haddii kale markaad qaybiso unbaad ku tiri xaqulqalinkii yaa la rabaa. Lacagta inay dadka u kala badan taha laga yaabaa, mid 100 buu helay, mid 50, mid 200, siday u qaybsan lahaayeen xitaa wax soo celinta ayaa ku adkaanaya. Bilowga koowaad ma bisanka loo qabtaa, warkuna markaasuu fududaada ah. Haddii kale hadhow telefoonkaagu waxaa kaa xidhnaan doona telefoonkooga waayahay xagga hore insha Allah. Laakiin asalkeenu ummadda waa in la kala saaro oo xaqa iyo wanaagga dee la tuso. Xaqulqalinki waxaana waa iska kaftan kaftanka iyo warkiisa gaabane, hadafkeenu waa xagga kale weeyi. Adduunku waa miskiin iyo warkiisa waa cadyahay. Waayahay, mithaalu daalika buu sheekhu ku halaka haaliku ruux baa wuxuu ka geeriyooday can binti inan uu dhalay iyo wa camin adeerkii, falibintihaa nisfu licadami wujuudi lmucasibi lahaa, mucasibkeedoo la waayay darteed, wa cadami lmushaarikati, cida wadaagtana waa la waayey. Walbaaqi lilcam, camkaa baaqiga leefleefi, liannahu maxaa yeelay waa adeerkiiyo casabatun weeyaan, waa baaqi qaate, kamaa sayatii bayaanuhu, sida caddayntiisu meesheeda inooguba iman doonto oo baabu tacsiib uu ku iman doono. Baaqiguu bismileeyaa ilee ragga waxa faral ku howlgala uun zawj iyo akhli um, aabbe iyo awowbaa marmar soo yar raacee. Cidda saddexaad bintulibno weeyi, waa ina wiil meydku inanuu dhalay baa dhalay, meydka uu awowa ama uu ayey ah. Tastaxiqu way mutaysataa, waa bintulibne, annisfa kala barhbaa inantaa la siiyaa bihalaathati shuruudin, ay maca halaathati shuruudin, soo saddex shardi arrinkaa lala qabo. Waa qodobka koobaada waa cadamu lmucasibi, cid casabaysa waa in la waayo, wahuwa cidaasina akhuuhaa fa akharu, walaalkeed baan u jeedaa, ow ibnu camihaa ama in adeerkeed. Waa inanta keliya in adeerkeed casabeeyo bintulibno, alla gabadha fariidsanah. Wahuwa akhuuhaa fa akharu, ibnulibni baa loo jeedaa, ama walaalkeed buu noqoni ama in adeerkeed. Oo markaad hadda laba wiil baa dhashay oo Xasan iyo Xuseen oo mataana ah, midna wiil buu ka tegey, midna wuxuu ka tegey gabadh. Labadoodaasi maxay isku yihiin? Ilmaadeen. Dhaxalkaaga way u siman yihiin. 600 aad ka geeriyooto, isaguna 400 buu bismilayn, iyaduna 200 bay bismilayn. Wakaa shardiga labaad waa cadamu lmushaariki, cid la wadaagta waa in la waayo, wahiya cidda la wadaagsana ukhtuhaa fa akharu ow bintu camihaa ama in adeerteed, walaasheeda bintulibno oo la dhalatay ama in adeerteed. Cadamu lfarci lwaarithi, farc waaritha waa in la waayo, oo iyagaaba faracehe, iyagaaba meyda ka tafiirmayo. Waa sidee? Faracaasoo aclaa minhaa ay aqrabu minhaa, meydka uga dhow, cid meydka uga dhow waa in la waayo. Awow baa loo yahay ama ayey, cid meydkan baa ay dhalay leh waa inayna jirin. Hadday jirto miyaa hadal baa ka dambayna, way soo socotaa. Saddexdaa shardi unbaad bintulibno weegi kala barhsoo in la siiyo ma doonaysid? Haa.
Walaalkeed iyo in adeerkeed waa in la waayo, walaasheed ama in adeerteedna waa in la waayo, cid meydka uga dhowna waa in la waayo. Kala badh 50%. Mithaalu dalika halaka haalikun, ay maata buu u jeedaa, ruux baa wuxuu ka geeriyooda can bintilibni, ina wiil, iyo wa abin, aabihii. Inantaad ay u tahay awowga, aabbaha muxuu u yahay sheekh? Muxuu yahay? Awow buu yahay, soo maa? Falibintilibni, bintulibni waxaa loo qoondaynayaa oo la siinayaa oo loo diyaarinayaa nisfu, kala badh, liijtimaaci shuruudi, shuruuddii bay kulmisatay oo saddexdii shardi baa dee laga wada hayaa. Walbaaqi liabin, baaqigan aabbaha bismilaynayo, walbaaqi liab, aabbaha qaadanayo oo aabbuhu maanta oo kale sudusna wuu iska qaataa. Markuu dumarka noocan oo kale la joogana waar soo daaya, baaqigaan bismilaynaya, way u bannaan tahay oo farc waaris baa joogo oo dee weli aabaweyhi likulli waaxidin minhuma suduskiina ka maqnaan maayo, suduska wuu iska qaadan karaa, wixii hadhay buu ku darsanayaa, waa isku mid markaa. Gabadha afraad, alukhtu shaqiiqatu, walaasha rumaada meydka weeyi. Walaashaada rumaad eed uur iyo waxba wada jiibsateene xaali dhaxalkaaga kala barh bay leedahay. Afar shardi baa la hordhigay, laakiin tastaxiqu way mutaysataa, waa ukhto shaqiiqee, annisfa, kala barh bay qaadataa, biarbacati shuruudin, maca arbacati shuruudin. Lambar kastaa lambarka uu ka dambeeyo shardi buu la dheeriyaa. Kii koowaad hal shardi buu ah, lambar laba laba shardi, lambar saddex saddex shardi, lambar afar afar shardi, lambar shanna shan shardi. 15 shardi baa ka soo bixi doona halka. Isku geyn asxaabu lfuruud 52 shardi baynu dusha ka sii dayn doonaa. 52-kaa shardi wadaadka haya baabu xisaabna fahma, nabadgelya waa baxaya Ilahay fadligiisa, miyiga iyo magaalaba waa wareegaya hadduu Raxmaanku nooleeyo. Afar shardi baa laga rabaa ukhtan shaqiiqada ah biarbacati shuruud. Kow, cadamulmucasibi, mucasib hala waayo. Wahuwa mucasibkaan kaaga sheekeeya alakhu shaqiiqu, walaalkii rumaada meydkunbuu isna noqonayo, fa akharu, wixii ka badan. Keliba yuuna noqonina, wuu badan oo walaashaabaa ku dhaxlaysa. Walaalkaa rumaad waa in la waayo. Haddii la helo ka waran? Hadal baad soo socda, hafajici. Shardigayga labaad, cadamu lmushaariki, cid la wadaagta waa in la waayo. Weeye cidda la wadaagasaana alukhtu shaqiiqatu, walaashaadii rumaad ee kale waa in la waayo, iyo fa akharu, wixii ka badan walaashaah. Waa inay madi tahay walaashaadani. Hablo kale walaalo waaba haydeen oo walaalo rumaadoo labada dhanba ah, laakiin geeri bay kaaga horreeyeen, iyadaa kaa geeri dambaysay ama imikaba nool, kala barh bay dhaxalkaaga leedahay. Shuruudahana waa lagu socdaan weli. Shardiga saddexaad, cadamu lfarci lwaarithi, farc waaritha waa in la waayo. Farc waaritha maxaa laga wadaa? Wadalika kaasna kalibni weeyi, ibni hala waayo, walbinti ee bintulmeyt, meydku inanuu dhalay hala waayo, wa ibni libni, meydku inanuu awow u yahay waa in la waayo oo ina wiila, wa binti libni, ina wiilna waa in la waayo. Waynazaluu ibnulibni iyo bintulibno hoos ba hawdaan degaan aabahooda ha fogaadaba e. Shardigayga afraad, cadamu asli lwaarithi min adhukuur, asal waarisoo dakara. Asal baa la yidhi, hooye iyo awow iyo ayeeye iyo aabbayo way soo wadageli. Waaris baa la yidhi, kayr waaris baan iska saaraya. Min adhukuuri baa lagu qaydayo, hooyo iyo ayeeya way iga hadheen. Wadalika kaana dee kalaabi baan ujeedaa iyo waljad, awow baan ujeedaa. Wayn calaa, awowga haba fogaado oo awowga abtirsigaa uu ku dhammaaday hadduu nool yahay oo cid ka dhowba la waayo, waxa weeyaan isagaa dhaxal ka qaadan de, ila cid ka dhow baa la waayey. Ila dad baa Ilahay cumriga u barakeeya. Waqti baa waxaan xasuustaa dhowr sano laga joogo, odagaasi hadda waa mootan yahay dhowr sano, raximahu llahu tacaala. Waanu siyaaranay annagoo waxoogaa badan oo arday iyo macalimiin ba iskugu jirno, oo macalin Sheekh Cabdalle Maki la odhan jiray, xafidahu llahu tacaala, baana kaxeeyey. Boqol iyo odagaasi wuxuu jiray 170 sano, baadiyu iskaga noolaa meel miyiga. Kuwa magaalada wax laga yaaba inta waxoogaa dadkan warwaraysta kolba u tagaanay mikrofoonka hor dhigaan, miyi buu iska khilaaweynayaa. Waxaanu markaa isweydiinay xilliyadii tolow, waxaan islaa odaygaasi tolow bal muuqaalkiisa iyo xog iyo xaal iyo tolow siduu u egaan doonaa, isagoo khamiis cad xidhan oo geed hoostii jooga ayaabanu ugu tagnay oo xaafadda agteeda ah. Waxaanu isweydiinay waxoogaa bal hadda malaha laga yaabaa da-daaba ka yar qarsoontayoo Inuu waxoogaa maskaxdu waxya kale soo saartaaba laga yaaba 70 kan unba uu yahay 100,000 ka raacaye. Bal waxoogaa su-aal ah oo bal inuu wax idin yar dee xog idinka warramo Ingiriisiga iyo marka uu de meelaheena dhow soo caga dhigtay baan weydiinay oo ku beegnayd 1984-tii. Dhowr iyo 30 jir baan ahaa buuri loo gubanta hoose iyo waqooyiga buuraha geeyey. Kadibna waxoogaa waanu xisaabinay, aduu kaalimii uu sheegayay baa godki uu noo yimid. Kadibna waxoogaa xoogo badan oo culimadii hore Soomaaliyeed iyo dhaqankii xagga guurka iyo xog iyo xaal baanu ka waraysanay. Ka qof qof Ilaahay de wax caruurtiisu waa hore ayay gaboobeen, iyagu kuwuu dhalay goor dambayskiisa iyo kuu u dhalaa kii u yaraayo wuxuu dhala u dambeeyey ayuu odaygu la gelay oo isaguna waayeela. Kuwa uu dhalay oo waa hore indhabeelayna way jireen xilligiisa. Salaada subax odaygaa weyn baa noo toosiyo buu nagu uri inankaas. Cajiib, cibaadadu waa khayr badan tahay sheekh, ha laga faa'iideeyo. Mithaalu daalika, tusaalaha ayaa lagu fahmayaaye. Maata ruux baa ka geeriyooday can ukhti shaqiiqa, walaashii rumaad. Odaga Cigaa la odhan jirayo baadiye yaroo Gabili koonfur ka xiga ayuu ku noolaa, oo Arabsiyeen xagga sare ee oogada ugu beegan ayuu odaygaasi ku noolaa. Cige ayaa magaciisa la odhan jiray, raximahu llahu tacaala raxmata waasica. Can ukhti shaqiiqa, walaashii rumaad ayuu ka geeriyooday, iyo wa zawjin. Labadaa qof waxay isku yihiin wadaadka sheega ateenku waa ugu jiraaye miiga ha u baxo halkaa qaybiya sheekh. Zawj iyo ukhta shaqiiqa, xayn iyo xinin baa ku kulma meeshe, waxay isku noqonayaan sheekh. Haye, marka maxay isku yihiin? Dumaash bay isku yihiin. Qadiyaddaa waa lagu kala duwan yahaa. Dadka qaar baa seedi ka odhanaya. Kolle Soomaalidu waa lagu kala duwan yahay deegaamada oo horta rag iyo rag hadal kama taagno oo waa seedi, dumar iyo dumarna waa dumaashi. Hadal wuxuu ka taagan yahay boqolle iyo bilis oo gabadha walaalkaa qabo bariidada haddaad kaga horeyso iyo hadday kaaga horeyso ma isku mid unbaa? Ma dumaashiba? Maxay tahay? Maxaa meesha ka imanaya? Waxoogaa ishkaalla yaroo ninba halkuu dee ka cabo ee u yaqaano bii'adiisa iyo deegaankiisu unbuu iska fadhiisan doonaa. Labadaa xilka iskule baa kulmay. Waayahay, faliukhti inantan maxalushaahidku yahaye waxaa loo qoondaynaya waa shaqiiqadii anisfu kala badh liijtimaaci shuruud, shuruuddii bay dhammaysatay oo ay oofsatay. Walizawjina annisfu aydan, isna kala badh baa la siinaya. Waayo, maxaa kala badh loo siiyey? Kala badh waxa loo siiyey waad garanaysaayo, dee waxaan joogin ayo farac baan joogin. Lambarka shanaad yaa fadhiya? Alukhtu liabin, inantayna aabbana kala badh bay qaadataa. Tastaxiqu waa la siinaya oo way mutaysataa inanta xagga aabba meydka ay ka walaala yihiin anisfa kala badh bay qaadataa bikhamsati shuruudin, shan calaamadood bay ama shan dhaabadood baa loo dhigayaana. Cadam almucasibi, mucasib waa in la waayo. Wahuwa mucasibkuna akhu liabin fa akharu, walaalkeed xagga aabbiyo wixii ka roon weeyi, ka badan keli iyo wixii ka badan. Ukhta liab, akhi liab uma casabeeya, akhi liabi ma casabeeyo oo ma casabeeyo. Macay maxaad ujeedaa horta casaba? Maxaad ujeedaa macal casaba? Waxaan ujeedaa wiilkan iyo gabadhan la kala ilaalinaya hadday kulmaan, wiilku wuu ku liminlaamayaa gabadha oo 12,000 ee bir ee meesha yaalay isagu wuxuu qaadanayaa 8,000, iyadna waxay qaadanaysaa 4,000. Markaa way ka guuraysaa nisfigan. Markaa bintana waxaa u mucasiba ibni, bintulibnana ibnulibni ow ibni camihaa, ukhta shaqiiqana akh shaqiiq, ukhta liabna akh liab. Mucasibku kaa weeye. Cadam almushaariki, cid la wadaagta waa in la waayo. Wahiya ciddaasina ukhtu liabin fa akharu, walaasha ina aabaya wixii ka badanba weeye. Waayahay, iyaduna waa inay madi tahayo walaal kaloo ina aabbo xayna waa in la waayo. Shardiga saddexaad, cadam alfarci alwaarith, farac waaritha waa in la waayo. Meydku waa inuu goblan ku geeriyoodo. Wadalika dee farcan kaaga warramaye kalibni, tusaalu ibniba weeyi oo ibni hala waayo, walbinti hala waayo, wa ibnilibni hala waayo, wa bintulibnina hala waayo. Waina saluw hoos baa iskaga daandegaan labada dambe hala waayo. Wa hadday jiraan walaashan ina aabbo nisfi qaadan maysa, ama way qadi ama nisfi wax ka yar bay heli, way soo socotaa. Tusaale ahaan bintay la joogtaa, waana ukhta laab iyo binto, bintaduna waa nisfi, ukhta laabna waa baaqiga.
Marka shuruudahan hadday wax iska bedelaan, arrin baa isbedeli doona weeyi. Shardiga afraad, cadamu lasli waarithi min adhukuur, asal waaris oo dakara waa in la waayo min adhukuuri. Kalaabi baan ujeedaa iyo weljad hala waayo labadaa raga, aabbihii iyo awowgii meydka ee xagga aabbo, wain calaa haba fogaada awowgii. Shardigayga waxaa weeyaan saddex een shanaad ee u dambeeya, cadamu shaqiiq ow shaqiiqa fa akharu, shaqiiq iyo shaqiiqa hala waayo. Oo hadday labadani joogaan ama way qadi ina aabbo ama wax intii ka yar bay heli. Oo akh shaqiiqaa jooga, ina aabba ma iman karto. Ukhto shaqiiqoo keliyaa joogta, ina aabba waa lix daloolow dalool, sudus bay qaadan doonta, way riixmi. Hablaha ilma aabbo ee shaqiiqaadku hadday bataanna waxbaba lama siiyo walaalaha ina aabbe ee walaalaha ilma aabbe hablaha ah, ilaa in mucasib iyo nin akhli aba loo helo mooyaane. Mithaalu dalika, tusaalaha lagu fahmaayo, maata ruux baa ka geeriyooday can ukhtin liabin, walaalina aaba iyo wa zawjin, labadaasuu ka geeriyooday. Haweeney baa dhimato oo walaasheed xagga aabba iyo waxay ka geeriyootay zawj waaya. Faliukhti waxay qaadanaysaa nisfu, kala badh, liijtimaaci shuruud, shuruuddii bay dhammaysatay oo dee meesha shuruuddii ayaa dhammaystiran oo nisfiga shuruudday ku qaadanayso. Shantii baa meesha taalo oo dee mucasib lama sheegin, mushaarika lama sheegin, farac waaritha lama sheegin, asal waarithoo dakarna lama sheegin, shaqiiq iyo shaqiiqana ma joogaan. Walizawjina anisfu aydan, isna kala barh buu bisinka u qabanayaa ayaa lagu yidhi sheekh. Intaa markaan kasoo gudbo hoos waa gunaanadki iyo gabagabadii kalkae. Khaanadan yar sheekhu layli buu kuugu diray, qaybna waa iska shafowi, qaybna waa in yaro waxoogaa in la daweeyo mudan. Lambarka sideedaad iyo ka sagaalaad halka yare ka hooseysa sanduuqa yar wuxuu ku qoray bayin man yastaxiqu anisfa miman yaati. Soo saan mu odhan sheekh, cidda ehel nisfiguun sheeg, adigu wax kale isku sheegi. Dhaxlayaasha asxaabu nisfiga kasoo dhex qabo. Qofku kiyo asxaabu nisfi iyo haddana shuruuddii waayi karaade. Haddaba ragga ayaa loo kala dhiibayaa cidhif ilaa cidhif, xerta ayaa su-aalahan wadaagaysa. Galab gaaban baa meel durugsan iyo taagaga magaalada lagaala soo hadlay. Waxaa la wuri islaamba waxay ka tagtay zawj iyo akhli ab. Yaa horta asxaabu nisfi, ma zawjka mise akhli abka? Zawjkaa ah, laakiin shuruuddiisii ma wataayo nisfigaas uu ku qaadanaya haayo, farac waaritha lama sheegin, akhli ab ka bax. Lambar laba, binta iyo ab, yaa asxaabu nisfiya talow? Ma bintada mise aabbaha? Bintada shuruuddeeduna way helaysaa. Ukhta shaqiiqi iyo binto labadooduba asxaabu nisfibay ka tirsan yihiin, laakiin shuruuddoodii baa la rabaa. Ukhtooy, asxaabu nisfi waad ku jirtay, laakiin shuruuddaadii afar bay ahayd: cadamu lmucasib, cadamu lmushaarika, cadamu lfarci lwaarith, farc waaritha la waayo oo bintaa joogta. Meel hadday binta joogto asxaabu nisfi ma ihid. Haddaa maxaan ahay? Hadal baa ka dambaynaysu ku dhe. Binta u kaale, shuruudaheedii ku dul akri labada ahaa. Cadam almucasib, cid casabayso ibniya ma la sheegay? Binto kale ma la sheegay? Iyadun calaamadso, iyadun ba asxaabu nisfi ah. Su-aasha afraad, ukhta liab, ukhta shaqiiqo iyo zawj, saddexda qofba waa asxaabu nisfi, laakiin shuruudahoogii baa loo akriyayaa. Ilain dad intanoo kalunba lagugu yeedhi doonaa sheekh waadhow ha ood habeene ku dhixiyo wanan gaalaana qoorta lagaaga goyna, Ilahay uu kuu nimceeyey. Ukhta liab soo asxaabu nisfi may ahayn sheekh? Laakiin shuruudahoogii shantaha waa in la mariyo. Shuruudahana waa la xifdiyaya sheekhu, waxaa halkaa kuugu jirinba wax kuwa macsidun baad ka ilaashanayo, indhahana markaad ka laabata nuurka uu isgaadho way kuugu jirayaan Ilahay fadligiis. Laakiin markaad suuqa u baxdo waxoogaa duulka haweene kolba dhinac yar indha indhayso bayteri low wixii ma jir ma shaqaynayo. Hahe, indhaha dhalinyartu ha ilaashato, kolle yar iyo weynba waa wax shay laynaga rabee. Aada iyo aad qofka daalibka ah ee cilmiga dalbaya ee saaka ama galabta soo caraabay ee halkaa kasoo waxa weeyaan jarmaaday, haddii uu dee indhihiisa laaban waayo markuu aagiisii ku noqdo magaalada cidhifkiisii, hadduu si indha indhayso suuqa faramanaan buu la hooyan hadhow kawa laga laabanaya Ilahay fadligiisa. Ukhta liabey, shuruudaadu shan bay ahayd. Cadamu lmucasib, akhli ab maa la sheegay? Maya. Shardigaa waad haysataa fariid.
Cadamu lmushaariki, cid la wadaagta ma la hayaa? May. Cadamu lfarci lwaarith, farc waaritha ma la sheegay? Maya. Ila xagga dambana waa la akriyaya. Waayahay, cadamu farci, cadamu asli waaris min adhukuur, aabe iyo awow maa la sheegay? May. Laakiin cadamu shaqiiq ow shaqiiqa, labadaana midkood yaan la sheegina, ma la sheegay? Shaqiiqaa la sheegay. Asxaabu nisfi ma ihid ina aabooy. Haddaa maxaad noqon? Waan ka wada xaali doona, waa sudus, way soo socotaa. Lix dolool dolool, one divided by six baa loo dhiibi. Shaqiiqo aduu asxaabu nisfigaaga waad noqon, zawjkuna wuu noqon, labadaasaa kuu noqonaya. Liabku markaa ma qadayso. Inaad isweydiisaa laga macalin, waa nisfi iyo nisfi, wixba waa la kala qaatee, maxaa hadhay? Ma sheekha wuxuu yar baadhbaadhaya? Maya. Cawl baa la yidhaahda baabulxisaab insha Allah. Xaashida 30aad ayaynu baab cawaand iyo baabulcawl la yidhaah ayaynu ku mari doonaa, Raxmaanku hadduu idmo. Waaya, halkaas ayuu kalka iyo kulanku maanta inoo ahaani. Inaan yaro siyaadiye baaban doonayo. Kulle waa xiisadii sheekheenu soo geliyo xadiidka asxaabu nisfiga. Culimay, hala soo xifdiyo. 15 shardi baad iga haysaa. Axsanta, su-aal baa inoo dhiman, soo maa sheekh? Su-aasha inoo dhiman waa bintulibni iyo ibni, soo saa maa sheekh? Bintulibni iyo ibni. Horta bintulibni ma tahay asxaabu nisfi? Haa, laakiin shuruudeedii baan eegaya. Cadamulmucasib, cid casabaysaa ma jirto. Cadamu lmushaarik, cid la wadaagtaana ma jirto. Cadamu lfarci waarith huwa aladii yaclaa minhaa, cid ka sarraysa hala waaye ahayda wuu joogaa, shilna siin maayo, ibnigaa qaadanaya waxoo dhanba. Soo daaya sheekh, halkaasuu la maraya. Waarnan deer wax iska siiyo, xoogaa yar buu u turiyo noola way ku gaadho ilaa baadiyahay ka timiday ayuu siin doonaa insha Allah. Asxaabu nisfiga culimoy, 15 shardi baad iga haysaan maanta. Shuruuddu waa ina dhex seexdo. Shuruudda haddaynu isla xifdino, baabulxisaab ina dhibi maayo. Halkan samuurada cagalo cawaandiya iyo qalinkeeniyo barakaysan baynu haysanaa, bisinkaynuu qabanaynaa sheekh. Hadday islaan dhimato maan ka sheekeynanaa iyadoo qalin lagu qorayo nool. Way soo socotaa ilaa idinkiisa sheekh, wax badan ayaa inoo soo uraye. Waxay tahay zawjku waa hal shardi, bintana waa laba. Halkaas waa mise shardi? Saddex. Saddex bintulibna ah ku dar, afar ukhto shaqiiqa ah ku dar, shan ukhto le-aba ku dar. 15-ka maanta ku hadhi mayso, ku qadeeyo. Ilaahay waa kuu nimceeyey. 15-kaa shardi haddaad qaban karto, 52-ka kalena waad qaban, oo gebigu waa isla 52 ah. Oo iminka 15 baad ii haysaaye, 37 keliya ataaba kaa dhimanoo waa intaan ku siqayo oo xiisadeyna casarka haddii Raxmaanku idmo aan carabka ku fudaydin doono. Maanta oo kale 20 in la gaadha ahayd xaashida 20aad, laakiin shuruuddaa horta markaynu cagta u yar dhigano, wixii dambe waa la dareerinayaa. 15-kaa shardi xertu inay soo xifdiyaan baan aada iyo aada uga duraamanayaa. Kalkiyo kulankana kobtaas baynu ku dhaabadayn. Allahu aclam bikulli caalimin.